Ay weli bannaan tahay meeshii ilmaha uu ka soo baxay, way bannaan tahay sida boorsadii, waa caloosha, maba la tolinba. Waxaa la dhahay ilaa oo dheecaanka ka dhammaado ma lagu toli karo. Gabadha caloosheedii way duleeshaaba, jeeb sida jeebkii baa gacanta la gelinayaa. Ninka ay waxaas oo dhib ah u martay, haddana waad aragteen isagoo dilay, isagoo dhibaateeyey, haddana waa aragteen. Marka midaan idin leeyahay waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed, nin markaad guursanaysid, walaalkaa ha kaa soo doono, aabbaha ha kaa soo doono, haddii kale meel cidla ah baa lagugu dilayaa. Gabadh marka la guursanayo, garhba garh baa la tusaa.
Ama waa laga soo doonay dee, laakiin reerkeyga lama deganeen. Soomaali buu geystay ninka, laakiin naag reerkeeda bixiyeen oo reerkeeda laga soo doontay oo si sharaf leh loo bixiyey baa ahaa.
Markaad aragtay dhibkan inuu kugu bilowday, ma soo carartid?
Dee ma soo carari karin. Ninka marka mar walba isku waalo guriga uu igu xiri jira, inaa baxo dhan muy ogolaan jirin. Xataa mar waxaa jirta gabar ay isdagaalne oo joogto, maxaa la dhahaa, Xamar oo caan ah oo Xaramlo la dhahaayo.
Iigu soo celi Ramlo. Iikaadi, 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 iikaadi. Halkaan maanta gabadh bay ku ceeboobi doontaa. Halkaan maanta waxaa ku ceeboobi doonta gabadh caana oo Daarooda oo weliba Mareexaana oo la yidhaahdo Ramla. Ramlo waxay kugu samaysa ka sheekee. Gabadhan inuu ninka furo oo la dilo waxaa ka dambaysay Ramlo. Ramlo qurux. Meeshaad ku aragtaan Ramlo waxaad ku dhahdaan "Shame on you" ku dhaha Ramla.
May sug, Ramlo ma
Abaalna ha u falina, asxaanna ha u falina. Ramlo meeshaad ku aragtaan Nairobi hadday imaato, "Shame on you" dhaha Ramla. Okay, Ramlo waxay kugu samaysa ka sheekee.
May, ani Ramlo waxay igu sameysay waxaa iiga darnaa, ani Ramlo guriga ay habeennimo 7 sac igu soo weerartay, ma fahantee?
7 saac oo habeenimo hee?
Ee guriga igu soo weerartaa ku dhahay.
Haye.
Marka ani ninkii i qabay waa asaga, soo maaha? Asaa marwadiisa ahay. Ani Xamar cidna iima joogin, asaga besa, maxaa la dhahay, oo i qabo oo ii jooge. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay video duub, ninkaas ku haleynaya waaya, video duub, waxaa dhahdaa cidna Xamar ma ii joogto. Laba gabdhood ay isdagaalaan waa caadi, ani Ramlaha haddaa isdagaalnay, laakiin waxaa iiga xanuun badneed inuu asagii dhaho video duub, waxaa dhahdaa camal inta cidna ma ii joogto dhe. Ma fahantay? Videos dadka dhan way arkeen, way
Horta ninka sawirkiisa halkaa ii soo saar, sheekadana ku soco. Adiga Ramlo waxay kugu samaysay basaa iiga sheekaynaysaa insha Allah. Ninka sawirkiisana halkaa ii soo saar.
Ma sawirkiis waa iska dhileeday wixiisa dhan ani. Laakiin asaga TikTok isticmaalaa, TikTok hadaa qorto waa arkee.
Waxaan kuu sheegaa, 5 daqiiqaan ku siinayaa, taleefon kala soo qaado, ninka sawirkiisaan kaa raba aniga.
Keligay baa guriga jooga, Xuseen. Nin sa aragtii xumeeyey, sawirkiisana dee ma haysan karin, waa dhileeday.
Adeer, naag la dilay oo la dhibaateeye baa tahay. Ninku bulshadu inay bartaan bay rabaan, in la arkaa la rabaa. Ninka sawirkiisa keen.
Yaqaanaa, waa qof la yaqaano. Ani sawirkiisana ma wallahi waa dhileeday. Gurigan keligay baa joogo.
Okay, magaciisa aniga ii sheeg. Aniga magaciisa ii sheeg, maxaa ugu qoran?
Anwar Kamaala ugu qoran.
Ya?
Anwar Kamaal.
Ii kaadiya, Anwar Kamaal wada qora. Anwar Kamaal.
Aniir may Ramli aan ismeysano, nin kala haysto ninkaas leedahay.
Wiilkan miyaa Wiilka adiga ku qabay?
Kan waay, haa.
Waa ninkan soomaa?
Haa.
Guys, Anwar Kamaal qora, waa isaga ninka gabadha qabay. Ninka gabadha qabay, ninkan waa nin Caraba, ninkan waa nin Caraba. Haddaba Xamar iskaga bax. Maanta waxaan la hadlayaa taliyaha booliska ciidamada, waxaan la hadlayaa ee Soomaaliya, Asad baan la hadlayaa. Haddaba Xamar ka bax. Ninka dhibka kuu geyst, ninka dhibka kuu geystay soo ninkan ma aha? Guys, ninku waa kaa.
Deer awdaa u samaynaysaa qofka nagada.
Share out ma aha, no, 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 share out ma aha. Waddanka dowlad baa ka jirta, waddanka dowlad baa ka jirta. Ninka ku dilay ee ku silciyey soo ninkan ma aha? Ciidan baa jooga. Xaafad degmada uu degan yahay sheeg.
Cabdicasiis uu degan yahay.
Cabdicasiis buu degan yahay, magaciisana Anwar Kamaal baa la dhahaa, sooma? Waana nin Caraba.
Haa, Carab buu sheegtaa, wuxuu mogi laakiin.
Okay, oga ii kaadi. Ogaadeenka xilalka ka haya ama askarta ah ama wasiirada ah, gabadhaas la dulmiyey ee cawliyahanka ah waxaa dilay ninkaas. Gabadhaas ma noola.
Cabdicasiis degmada la dhaha ayuu degan yahay. Sawirkiisana wakaa, Anwar Kamaal baa la dhahaa ninkaa.
Hodan joog. Ani hodanka joog. Maxaa?
Okay.
Hodanka joog eh? Xuseen, commentiga liigu goodinooya waa soo GB wato, hodan joogaa lidhooya.
Isagii waa kuu booteynaya miya?
Haa, manaa naag ogaadeen buu i booteen karaa.
Isagii hadduu booteynayo kolley dhib ma laha. Degmada Cabdicasiis buu degan yahay, Anwar Kamaal baa la dhaha. Sawirka ii soo saar halkaa hal mar. Sawirkii nabarka kugu yaalay halkaa ii soo saar. Askarta magaalada Muqdisho joogta, ninkaas gabadhaas gabadh cawliyahana weeyaan. Ninka gabadha waa silciye, waana nin Caraba. Degmada Cabdicasiis buu degan yahay. Degmada Cabdicasiis ayuu degan yahay.
Sax waay.
Gabadhaa gabadh ogaadeena cawliyahan ah.
Xuseen, weli waxaan video waaye fiiriyaa, halkan meel bis maa u malaysaa? Meelo badan waaye, ma fahantee?
Sax.
Waxaas waa video, maadaama video meesha lasoo saari karin sawir baa ka qaaday, laakiin waa meelo badan. Xitaa ninka fiiri, wejigii buu iga alala, wejigii buu iga haleeyay, madaxaygii baa la arkay. Soo ma aragti wejigayga?
Ah.
Xitaa gacmaha meel walbo. War ninka habeen walba banooni
Okay, qaad. Wax dambe ha soo saarin. Maya, maya, qaad. Wax dambe ha soo saarin. Intaasaa naga badan. Fariintaa waan faray, fariintaa waan faray dowladda Soomaaliya. Qof kastoo xildhibaana, wasiiro Soomaaliya joogo, ninkaas degmada Cabdicasiis degan ee Anwar Kamaal la dhaho ee gabadha ogaadeenka asilciyey, ninkaas sharciga u dhiiba, ka shaqaysta oo ninka qabta. 24 saac iyo jawaab insha Allahu tacaala.
Naayaa ka jooga lidhooya. War ani fiiriyaa.
Ka bax.
Ani malii goodin karo yaa. Ani hadda Kenya joogaa, Soomaalina waa tegi karaa, cidna wax miga qaadayso. Naag ogaadeen oo laandheera ahay, Xuseen Oji walaashiisa ahay. Ani Ilka Case walaashiisa ahay, tiimkaasoo walaashooda ahay. Ani cid wax miga qaadi karto. Hay, run maa, Xuseen?
Maya, 24 saac insha Allah waxaan sugnaba waa jawaab, ma garatee? Adeer, gabadh ogaadeena lama ceeli karo niyo. Gabadh ogaadeena, gabadh ogaadeena annagoo nool lama la ceeli karo, ma garatee?
Ay.
Gabadh ogaadeena lama ceeli karo. Naaga ogaadeena Ilaahay baa ka taxadaray oo ciil iyo murugaba ka dheereeyey. Ninkaana waa lagaaga aarayaa. Okay, Ramlo Qurux waxa ay kugu samaysa ka sheekee. Anaa kaa ballan qaadaya, Ramlo meeshii lagu arko in la dhaho "Shame on you." Waxay Ramlo Qurux kugu samaysay ka sheekee.
Yari Ramlo waa isdagaalay, haddana wax walba way dhamaadeen, ma fahantee?
Yaray.
Waa iska
Ku sheega, aniga hadda ka hor baa ii sheegtay Ramlo waxa ay kugu samaysay. Wax isbeddel ana kaama rabo. Saad aniga hadda ka hor iigu sheegtay Ramlo waxa ay kugu samaysay, aniga ma sheegin, adaa ii sheegay, ani ma sheegin. Anuu dadka hadalka badan miihi ee wax sheeg sheega, qof aan la hadlay ma laha. Maanta nasiib baad u heshay, dhegayso, maanta nasiib baad u heshay mar labaad inaan si life isku aragno. Ramlo Qurux waxa ay kugu samaysay sheeg, dadka u sheeg.
Midaa kuu sheegaa. Ani horta, ani Ramlo waxay igu sameysabo ninkaasaa igu dira, ma fahantee? Waa ayadana qof shisheeye maa, waa qof inadeerte, waa qof walaashay ee maadaama anoo meesha cidna ii joogin, ayadana wax xuna igu sameysay oo habeen 7 saacadood guriga igu soo weerartay oo wax aana filayna igu sameysay. Haddana ayada waa inadeertay, laakiin qofkaa shisheeyaha eh oo sa aragtay ii galay baa hadda tiisa taalaa moogta. Ayada waa walaashay, wax walba igu sameyso waa ka xaalatami karnaa, laakiin qofkaas meel iga saar.
Fiiri, aniga wiilkan sheekadiisa waa la qaabilayaa. Wiilkan sheekadiisa Xamar buu joogaa carabkan, waana la soo qabanayaa. Isaga hadda ciriiri ku jira. Qof kastoo hadda degmada Cabdicasiis jooga, askar badan baa i daawanayso, xildhibaano badan baa i daawanayo, dowladdii Soomaaliya dhan i daawanayso. Ninkaas carabka ah jiif ma u yaallo, si toosa isagaa baxar isgeliye. Midda hadda kaaga fadhiya waxay tahay Ramlo sheekadeeda gal. Adiga iyo Ramlo waxaa idin dhex maray dadka u sheeg, waxna ha qarinin sida.
Haddee ayadu waxay igu sameysay wax saameyn igu lahaa meen somo, laba gabdhood baa isla ahayn, wixii waa kasoo gudbay. Haddana waa gabadhan adeertay ee soomaahan.
Inaa hadda waxeeda meeshan waa iscafin iyo cafi bay tiri, anna waa iska cafiyey. Inaa hadda waxeeda soo qodqodaa diidaya, ma fahantay?
Ma ka cabsanay gabadha?
Waa in adeertee, labada qof way isqabtaan, way kala dhacaane. Waa cafiyey, waa iska cafiyey, waxay ugu samaysa waa iska cafiyey.
Okay, maxaad aniga iigu sheegaysa marka? Waa yahay.
Waa soo gudbay.
Macnaha ani waa igu nafisaysay, aniga meel lagu nafisaanahay. Waa isoo wacday, wax aan ka xumaadaad ii sheegtay, wax aan ka naxaad ii sheegtay, haddana ma sheegaysid. Aniga marka meel bulcadaha lagu daadiya aniga miya? Waxbaa ii sheegi, annagii baad wax aan ka naxna noo sheegi, hadhowna ma nafisaysid, ma sheegaysid. Boorso ma ahay marka aniga inta wax la rido sinyeer le, aniga ma sinyeer baa le?
Xuseen, aan fiiri, lamla hadaa isdagaalo xataa ani waa iska celin karaa, ma og tahay? Haadhe, laakiin hadda waa inaad dadka kale iga dhicisaa adi, maadaama aada niman isla tihi. Laakiin taas gabar baa isla ne, waa iska dhicin karaa, ma fahantay? Wax saas hadda oo kalena may ku sameyneen. Waa iscafin walaahi, way xunta qof aa iscafiseen inaad ka sheekeysin.
Horta fiiri, midaa kuu sheegaya. Aniga Ramlo Qurux waa gabadh ina adeertay ah, waa gabadh walaashay ah. Waxaa dhacday Ramlo iyo Azaam inay isdagaaleen. Azaam life buu soo galay, Ramlo ayuu lifeka ku bahdilay. Gurigii uu gabadha ku qabay ayuu wuxuu keensaday naago. Ani laakiin Ramlo waa ila dhalatay, waa u hiiliyey, booskii walaalnimada u galay. Adi markaad ii sheegtay waxa ay kugu samaysayna, waxaan dhahay walaalnimadii aan iyada ani u samaynaya adi ma kuu samayn weydaan dhahay. Sababtoo dad badanoo waxaa jiro walaalnimada loo sameeya, ayagana dadka kale markay arkaan dadka kale sii xumaynaya. Wanaaggii aan u samaynayaan dhahay, gabadhan maxay ugu samayn weyday iyada? Ani intaasaa ka xumaaday. Haddana adigu haddaad diidaba arrinteeda inaad ka hadashid, horey nooga wad, maba ka hadlayaba. Soo adimaada diidin.
Ani fiiri, midaa kuu sheegaa. Ani dhibaatada Xamar igu haysatay ayadoo og bay 7 saxbeenba gurigayga igu soo weerartay, ayadoo laba mooto bajaaj wadato, ma fahantay? Islaan ilaahina way ogaayeen.
Dee ka sheekee. Fiiri, adoo umulay ku soo weerartay soomaa, iyadoo naaga wadato, ka sheekee naagta waxay kugu samaysoo dhan. Dee ka hadal dee, annaga dhiiqaana gelinne, mise leefka waan kaaga baxnaa.
Hay, hadda ka sheekey, maxaa ka faa'iidaa marka, Xuseeno? Anina leen wax kalaa kugu soo qabtaa dee.
Haddaad wax ka faa'iidaynin intaa isoo wacatay, maxaa anigoo aad ii soo wacanaysid wax iigu sheegaysa marka? Aniga iyo Ramlo laba gabdhood, fiiri, laba gabdhood oo walaalaaba aniga agteeda ka tihin, laakiin waxaan rabaa waxa mataqaanaa calashaan jiro, dee caadi iigu sheeg.
Hadda fiiri, Ramlo wax ka daranaa jiro.
Waay ani aad igu nafisaysa.
Hadda Ramlo wax ka daranaa jiro, ma fahantay? Ani qofkaas idilaayaba maka hadlow sida gabadhaas maxaa ku hordee? Qofkan ka hadal.
Ani adiga iyo Ramlo laba gabdhood oo daarooda oo ilmo adeera waa ii tihiin, laakiin maadaama ani isoo wacdo igu dhahday waa ii dulmisay, gabdha ii soo kaxaysatay, anoo umula isoo weerartay, ninkiiba igu dirtay, ninkiina furitaanka ninka inuu ku furo xataa iyadaa ka dambaysay dhibaatada ay kuu geysatay. Maantana waa cabsanaysaa, fulay baa tahay.
Yaa ka cabsanaa?
Adigaa cabsanaya, sababtoo in lagu furo, ninku inuu ku dilo, Ramlaa ka dambaysay, ninkana kugu dirtay. Qaabkaad aniga wax iigu sheegtay saasay ahayd. Maantana haddaadan sheegayn adoo jaanis kaaga haysta, hadda Ramle Nairobi joogtaa, waa lala xaaltami lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, Ramloy, gabar xunaa tahay, gabar ogaadeena oo walaasha ah oo Muqdisho joogto baad guriga ku weerartay iyadoo umul ah. Wixii oo dhan waa la weydiin lahaa. Laakiin haddaaba adiga qarinaysid oo adi cabsanaysid, shuryaako shuryaako maneno yako bay dhahaan. Ahey, shuryaako waa maneno yako, luuqadaana aqoonin ma laha. Waxba nagama gelin, dhibaatada adiga ku haysatay noqonaysaa kisaakiriika.
Dhageeso.
Haye.
Ani.